Xildhibaan Maxamed Aamiin Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Gabiley oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ku eedeeyey maayirka magaalada Gabiley inuu musuq maasuqay fulinta qaar ka mid a mashaariicihii miisaaniyadda 2020 ee magaaladaasi. Waxaanu intaasi ku daray xildhibaanku inaan golaha la horgeynin halka ay ku baxeen qarashaadkii loogu talagalay fulinta mashaariicahaasi. Xildhibaanku oo hadalkiisii wata ayaa intaasi ku daray islamarkaasina soo bandhigay cadeymo ku aadan mashaariico aan fulin oo uu sheegay in qarashkoodii la isticmaalay, kuwaasi oo ku jiray miisaaniyadda sanadkii hore, inkasta uu ansixinta dhowaan la ansixiyey miisaaniyadda 2021 ee gobolkaasi ku tilmaamay mid afduub ahayd.
Waxa uu meeyarku 27-kii bisha sideedaad 2020-ka uu shiran caadi ahaan iskugu yeedhay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Shirkaasoo ajandihiisu ahaa ansixinta miisaaniyadda 2021-ka, iyadoo aanay jirin wax dood ah oo laga yeeshay miisaaniyadda 2021-ka. Sidoo kalena aanu meeyarku ka hadal miisaaniyadda 2020-ka wixii uu qabsamay waxaanu qabsamay. Sidaas darteed meeyarku waxa uu ku guuldareystay inuu golaha soo hordhigo waxqabadkiisii miisaaniyaddii 2020-ka iyadoo qoraala, si waafaqsan xeer law number 23 qodobka 65 firqadiisa koowaad. Baadhis iyo dabagal iyo hubin aan ku sameeyey miisaaniyadda 2020-ka, waxay soo baxday in mashaariicdii 2020-ka intoodii badnayd aan la fulinin. Sidaas darteed waxaan bulshada u soo bandhigayaa miisaaniyaddii 2020-ka oo ay ku jiraan 34 mashruuc oo mid ka mid ihi uu laba jeer ku jiro. Mashaariicda miisaaniyadda 2020 ku jirta waxay dhanaayeen 34 mashruuc. Waxaa xusid mudan in la kordhiyey gunadii agoomaha iyo naafada oo lacag dhan 200 milyan, taasi oo qaar ka mid ah oo aan la kulannay agoomaha iyo naafadu ay noo sheegeen in aanay jirin wax lacagtaas oo loo kordhiyay aanay jirin. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan in mashruuca miisaaniyadda ku jira marka 2 sano oo isku xigta hantida ummadda lagu musuqo laga saaro miisaaniyadda. Mashaariicdaasoo aad u badan. Waxaan halkan ku xusayaa mashruuc deyr loogu sameynayey iskuulka la yidhaahdo Hillacweyne oo ku jira 2017-kii iyo 2018-kii. Deyrkaasi oo aan ilaa imika iskuulkaa loo sameynin, isla markaana aan ku jirin miisaaniyadii 2019-ka iyo 20-ka iyo 21-ka.
Geesta kale waxa uu xildhibaan Maxamed uu ku baaqay xafiiska hantidhowrka qaranka inuu baadhitaano ku sameeyo habka uu maayirku u isticmaalay mashaariicihii gobolka laga fulin lahaa.
Mas-uuliyadda baadhista mashaariicda aan la fulin ee sababta loo fulin waayey waxaa iskale hantidhowrka guud ee qaranka iyo guddida dabagalka hantida, guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajeynayaa inay waajibaadkoodii ka gutaan, aniguna waxaan diyaar u ahay in wixii xogaya ay iga baahdaan ee dheeraada aan siiyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.